Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawow channelka Aqoon Official. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkii saddexaad maadada fiisigiska, chapterka koowaad. Waxaan ka bilaabeynaa 1.3, equations of simple harmonic motion, islaagyada socod isku dubbarid fudud, and reference circle, iyo tixraac oo ah circle ama goobo. Lesson objectiveska waxaa ka mid ah: by the end of this lesson, cashirka markuu dhammaado, the learner, bartaha, should be able to, wuxuu awood u yeelan karaa qodobadan soo socda. Kow, derive, inuu derive gareeyo, equationska, islaagyada, of simple harmonic motion, socod isku dubbarid fudud. Use, inuu isticmaalo, trigonometric functionska oo cos iyo sin inuu isticmaalo, to solve, soo u xaliyo, problems, mas'alooyinka, involving, ee ku lug leh, simple harmonic motion. Numberka saddexaad ama qodobka saddexaad, solve, xali ama inuu xaliyo, problems, mas'alooyinka, involving, kaasoo ku lug leh, simple harmonic motion. The equations, marka islaagyada, of the motion, socod, of an object, shay, in simple harmonic motion ah, can be found, waxaa lagu heli karaa, from relationship, xiriir ka dhexeeya, between simple harmonic and uniform circular motion, xiriir ka dhexeeya socod isku dubbarid fudud iyo circular motion ayaa lagu heli karaa. Marka xiriir ka dhexeeya haddaan fiirino, halkan waxaan ku haysanaa laba sawir, A iyo B ayaan ku haysanaa. Sawirkan haddaan fiirino A oo B ah, halkan waxaa kuwa sawirkan waa unit circle waaye oo hal meel walba isla eg yahay. Kan waa vertical waaye, kanna waa x axis, waa unit circle waa. Marka wareegaas oo dhan unit circle waaye oo waa isla eg yahay, waa min hal. Marka halkan markaa fiirino, xagal ayaa ka dhalanayso. Halkaasna waa amplitude-kii ama A ah, dhankana waa y, dhankana waa x ama cos ka raadinayno. Markaa fiirino cos, markaa dhahayna waa x-ka, waxaa noqonaya marka dhanka kalena opposite-ka waa sin y. Tusaale, displacement wuxuu lamid yahay a sin theta lamid yahay oo waa uniform marka circular motionka. Markaa fiirino sawirkaa, markaa fiirino halkan waa thetadii, halkan waa opposite-kii, halkan waa x axis-kii ayaa noo noqon doonaa. Marka waa uniform circular motion sawirka marka si fiican u fiirin. In the above figure, sawirka sare, reference circle-ka, tixraaca circle-ka, for vertical motion, socod joogjoog ah, the shadow of an object, sawirka ee markaa fiirino waxaa kaga muuqda shadow oo humaag ah, in uniform circular motion has the same vertical motion, wuxuu isku mid yahay vertical motion, socodkii joogjoog ahaa ayuu isku mid ka yihiin, as an object, sida sheyga, oscillating, oo u sameynayo socod, on spring, moolo dushiisa, in simple harmonic motion ah, socod isku doorid fudud ah. Qodobka koowaad, displacement, barabaxa, of simple harmonic motion. This is the distance, waa masaafada, from equilibrium position, kaasoo ka imaanaya marka equilibrium positionka, in either direction, labada jiha midkood. Marka the amplitude, qotonka, is the maximum, waa kan ugu badan, displacement, barabaxa sameynaya, from mean position, marka loo fiiriyo mean positionka, kan ugu badan displacement ay sameynaya marka, in either direction, jihada midkood. Marka haddaan fiirino cos theta, waxaa lagu helaa, naqaano, adjacent loo qeybiyo hypotenuse loo yaqaan lagu helaa. Marka cos theta maxay lamid tahay? Halka sawirka kusoo aragnay, adjacent yaa ahaa x, hypotenuse-kan yaanu ahaa a. Marka displacement wuxuu lamid yahay asaga a iyo cos isku dhufo, waa a cos theta waa. Marka since maadaama thetana ay tahay aan ku bedelinayna ay lamid tahay angular frequency ama w. The displacement, barabaxa marka, of simple harmonic motionka is given by, waxaa lagu helaa markuu horizontal yahay a cos wt, markuu vertical yahayna a sin wt ayayna noqonaysaa. Marka labadaas waa vertical iyo horizontal. The general formula, marka formulaha guud, will be, marka wuxuu noqon doonaa, formulaha guud wuxuu noqon doonaa y waxay lamid tahay a sin wt oo lamid ah qaacidada isku sii mid, ama waxaa la dhihi karaa a sin 2 pi t over t, waa isku mid. Marka sidoo kale markuu yahay horizontalka, displacement wuxuu lamid yahay a cos wt oo lamid ah a cos 2 pi ft oo la mid ah a cos 2 pi t over t. Example-kan haddaan fiirino marka 1.10, a mass on a spring, mass dul saaran moolo, vibrates, wuxuu sameeyey gariir, vertically, joog joog ah, with an amplitude, qoton dhan, of 15 centimeter and frequency, rakaadka uu ah 20 hertz, 20 hertz. Timeka marka waa zero and displacementiguna waa zero, and it moves, uu dhaqaaqay, initially, bilow ahaan uu dhaqaaqay, in the upward direction, jiha sare ayuu aaday. Marka waxaa lagaa rabaa marka a write, inaad qortid, the equation, isla egta, of the motion, socodkaas, for this oscillation, socodkaas uu sameynayo lagaa rabaa equationkiisa. B, what are the position, waa maxay booska, and direction, iyo jihada, of the motion, ee socodkaas uu sameynayo uu aadi lahaa, of the mass, marka masska timekiisa uu yahay 3.1 second. Solution marka given waxaa noo ah a oo amplitude-kii ah 15 centimeter waaye, mitra u bedelnaynaa, 100 u qaybinaynaa, 0.15 meter. Frequency-ga aan haysano waa 20 hertz waaye. Timeka aan haysano waa 3.1 second waaye. Displacement iyo waxaa lagaa rabaa equationka. Equation aan sameyno. Qaacidadu maxay ahayd? Vertical maadaama yahay lagu sheegay waa a sin 2 pi f t. A maxaa haysanaa? 0.15 meter. Sin soo qaado 2 pi f meeqa waaye? 20 waa. Ku bedelo timeka, ku bedelin, haddii kale result yaa soo baxayo. Marka equation ayaa lagaa rabaa, timeka hadda ma bedeleysid, equation aa lagu diray. Marka equationka waxay lamid tahay 0.15 meter sin 40 pi t ku dhacsan. B aan fiirino marka timeka markay tahay 3.1 second, displacementiga iyo directionka laga rabaa. Aye, aan intii hadda soo samee, timeka hadda ku bedelo. Marka timeka ku bedel, 3.1 ku bedelo timeka. Waa isla intii soo qaatay equationka ahaa, intaa ku bedelo. Marka intaa isticmaal, waxaa kusoo bixi doonto jawaabta kusoo bixi doonto. Marka jawaabtaas kusoo bixi doonto scientifica laga yaaba inuu kusoo saarin, marmar qaar way iska dhacdaa. Marka waa degree haduu ku yahay, radian ka dhigo. Waxaa ku xiga marka practice. Practicekan si fiican loo practice gareeyo, waayo waxay kaa caawinaysaa inaad fahantid. Marka waxaa lagaa rabaa waa isla vertical, waa isagana amplitude ku haysataa sin 100 rad per second ku dhacsan t. Waxaa lagaa rabaa amplitude soo saar. Amplitude-ka waa a horgalaha sin waaye. Frequency aa lagaa rabaa, period aa lagaa rabaa. Period iyo frequency waxa loo helana hore soo qaadata. Qodobka labaad aan fiirino marka. Velocity of simple harmonic motion is the rate of change, waa xaddiga isbedel, of displacement isbedela iyadoo lagu halbeegayo time. Note marka waxaa ogaataa velocity is positive, waa positive ama positive, when moving to the right, marka uu socdo dhanka midig, and negative, waana negative oo minus ah, when to the moving to the left, marka uu socdo bidix. And velocity is zero, velocity-ga keenaanka wuxuu zero yahay at the end points, baraha dhamaadka, and maximum wuxuu yahay, ugu badnaan wuxuu yahay, at the mid point, kala barka markuu marayo, either direction, labada jiho midkood. Marka oo ah x axiska iyo y axiska halka ku kulmaa markuu marayo waa maximum waay. Marka velocity wuxuu la mid yahay ama speedka wuxuu la mid yahay dy loo qeybiyey dt. Haye, speedka marka wuxuu la mid yahay aw cos wt. Markan kalena maxaa waaye? Minus aw sin wt. Maximum markuu yahay speedkana maxaa waaye? A w ama angular frequency ayay noo noqonaysaa. Haddaan fiirino numberka saddexaad, acceleration. Acceleration of simple harmonic motion was the change, waa isbedelka, of velocity ku dhacay per unit time, iyadoo lagu halbeegayo amin. Acceleration maxaa loo helaa? Dv oo loo qeybiyey dt. Acceleration waxaa kula mid yahay marka minus aw square sin wt. Sidoo kale acceleration wuxuu kula mid yahay minus aw square cos wt oo ama angular frequency. Maximum markuu yahayna waa a angular frequency square ah. Note marka waxaa ogaataa accelerationka is maximum, wuxuu ugu badan yahay, at the end points, baraha dhamaan.